Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shirguddoonka golaha guurtida, shirguddoonka golaha wakiilada, golaha wasiirada, marti sharafta, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa, xildhibaanada dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awalan waxaan mahadnaq u dirayaa guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, Yaasiin Maxamuud Xiir, ee saaka la doortay ayaan mabruuq leeyahay. Marka xigana, Jamhuuriyadda Somaliland waxay dheer tahay dalalka kale ama Soomaalida kale. Marka dadku waxay moodeen in aada laysku dilayo oo wax laysku samaynayo oo baqa xoogaa yimaada. Mar allaaliyo markay doorasha dhacdana ee lagu kala guulaystana, sidaasaa laysku hambaliyaya aan maanta loo wada fadhiyo. Anigoo ka socda saaxiibkay Maxamed Khadar Cararo oo aan u codeeyey, waa maqan yahay oo meel baa laga casuumay, waan la hadalnay, waan waayey, meel baa laga casuumay, laakiin anigaa matalaya. Waxaan leeyahay intaasay dheertay. Waxaan xasuustaa 3dii Agost markii aniga iyo guddoomiyihii hore golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyo saaxiibka Siciid Muregiire iyo anigaba nala wada doortay ayaanu goobtaa isku wada nimidnay oo aanu madaxweynaha ugu wada nimidnay. Maantana waa sidii oo kale, doorashada waa lagu kala calaf qaadaa, waa wax dimuqraadiyad nadiifa oo aan turxaan lahayn oo aan wax lahayn. Dhammaantiin intii saaxiibaday ahayd ee golaha wakiilada ee aan shirguddoonkiisa lahayna, musaawax baynu kala wadaa labada dhinac, innagaa isku golaa. Waxaa laynoo doortay inaan qaranka u wada shaqayno, inaynu mid ahaano, inaynu imajkeenna hagaajinno, inaynu dad meel wada socdo noqonno. Intaasaan leeyahay. Labadii garabba shirguddoon baanu wadahay, labadii garabba, labadii garabba. Markaa si fiican baan idinku hagaynaa oo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Mudane madaxweyne, madaxda kale qaranka ee xafladdan isugu yimi, wasiiro iyo xildhibaano iyo waxgaradkii qaranka ee hawsha tan ka soo wada qayb galay waxna ka qabtay, waa mahadsantii. Yaasiin maanta waxaan idhaahaa waa uuna guuriyo awguuriyo, waad guulaysatay, guushaana keligaa kuma tihid, runtii qarankoo dhan baa guulaystay. Waxaynu muujinnay maanta doorashada ah golahana waxaan islahaa wagash wagash baa ka imanaysee, xilkoodii waa guteen, waa mahadsantiin idina. Markii horeana sii cabsi geliseeno waxaan islahaa armay golaha ku dagaalamaan oo idin khalkhaliya, waa guulaysateen. Waayahay Yaasiin, dee ninaan maanta idina barayo idina baranaysaan maahee, intiina badan malaa intii aad jirteen isaguna qarankuunbuu adeegi, intaa waa halgamay. Raggii dhidibada u aasay Somaliland madax bannaanideeda iyo horumarkeeda iyo waxqabadkeeda iyo dimuqraatiyaddu dhismaheedaba raggaasuu ka mid ahaa. Dhan walba oo jeesanaya Yaasiin baan hadda laakiin maanta u jeedaa. Waa yahay markaa Yaasiin, anigu dee intii macallin buu ahaayo, aniguna intaa madaxun baan ahaa, intaasun baan ka weyna. Maruu xil weyn hayey iyo maruu madax ahaa iyo maruu macallin ahaa iyo maruu maamule ahaa, wax walba wuu soo maray. Nin khibradu ku dhiman tahay maaha. Hawshiisiina sidaan idiin idhi, war la'aantii waxaan isleeyahay isaga iyo rag kale oo yar reer Ascarood markaan ka hadlay, isaga iyo rag kale oo yar oo tirsan oo maanta intooda badan xijaabatay, runtii Allaha u naxariistay iyagane, waxay ahaayeen raggii Somaliland xididada waasee u adkeeyey dhidba.
Ilaahay baa ka jasaay marin doona, Ilaahay baa ka jasaay marin doona. Dadkuna waa woogyihin, Yaasiin waa woogna. Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsan tahay. Golahuna nin odaya oon awr hayina aan buubaal lahayn oo idin haga oo khibrad leh oo aqoon leh baa idin yimi. Idina codkiisiisana waa mahadsantiin idin. Waa iga dhantay malaa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtiga, guddoomiyaha golaha baarlamaanka, labada shir guddoon, golaha wasiirada, mudanayaasha golaha wakiilada iyo golaha guurtiga, ahlu sharafka, axsaabta, haweenka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabad aad iyo aad u wanaagsan baynu halkan ku fadhinaa. Waxaa saaka golaha baarlamaanka, golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo doorteen guddoomiyihii golaha wakiilada oo ay u doorteen Yaasiin Maxamuud Xiir. Halkanna waxay maanta halkan ku soo baarigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Golahanaynu markaa fadhino oo aynu isugu wada nimi, madaxweynaha kelmad ka odhanaya, guddoomiyaha golaha guurtiguna hadal buu odhanayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa marka ugu horeysa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.